Nairobi ka furmay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, gaar ahaan xafiiska ay Somaliland ku leedahay magaalada caasimadda Nairobi, oo qayb uu ka qaatay Ambassador Baashe, oo isagu sidii uu dhici lahaa shirkani ama madashan loogu magac daray madasha iskaashi ee soo bandhigidda dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo tamarta Somaliland. Waxaa ila jooga ambasadorka Somaliland ee Kenya, Ambassador Baashe. Kusoo dhawow marka hore bulshada Somaliland ee daawanaysa, ee naga daawanaysa TV-ga RTN Somali TV. Bal waxaad faahfaahin kooban ka siisaa madashan aad maanta kusoo bandhigteen magaalada caasimadda Nairobi.
Waa mahadsantihiin bahda RTN. Saad u sheegtay, shirkan maalgashiga ee ka dhacay Nairobi oo maanta oo November, bisha November tahay 21 sanadka 2019 ka furmay, waxa uu runtii ahmiyadiisu ahaa in uu soo bandhigo ama aan tusno caalamka fursadaha maalgashi ee ka badan. Dabcan ma aha markii ugu horreysay ay Somaliland soo bandhigto shir maalgashi. Somaliland waxay hore usoo bandhigtay shir maalgashi sanadkii hore oo bishii December bilowgeedii halkan shir sidan oo kale ah maalgashi lagu qabtay. Si shirkan sanadkan wuxuu kaga duwan yahay, waxa uu si gaara u eegaya ama saaraya fursadaha maalgashi ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, fursadaha wixii ka hirgalay iyo wixii ka bannaan loo soo bandhigo maalgashiyaasha iyo dabcan wadamada kale iyo Somaliland kala shaqeeya dhinaca horumarka. Taas oo ahaa, waana ku faraxsanay, si wanaagsan oo qurux badan oo
Ambassador, waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan lagu soo bandhigay saddex qaybood baad u kala qaateen: maalgashi Somaliland lagu sameeyo dhanka tamarta iyo sidoo kale macdanta Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Labaduba waxay soo bandhigeen fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Ka idinka xafiis ahaan oo Nairobi ah, dadka degan ama waddankan Kenya maalgashiga Somaliland qayb ma ka yihiin aad usoo bandhigaysaa?
Ha, waa su-aal fiican runtii. Mar kasta oo maalgashi ka hadlayso, la hadlayso dad aad doonayso inaad usoo bandhigto, cid markaa doonaysa inay fursadahaaga maalgashi ka hadasho, dabcan de waxaad raadinaysaa marka hore dadka reer Somaliland ama dadka Soomaaliyeed ee iyagu fursadahaasi ka faa'iidaysan kara. Haddii aynu heli karino qof Soomaaliyeed oo runtii fursadda ka faa'iidaysan karaya, sabab qof kale oo kasii fog ama aan dalkiiba aqoon loo raadiyaa ma jirto. Marka halkana waa magaalada Nairobina, waxay guri u tahay dad badan oo ganacsadayaala oo shirkado waaweyn oo ay leeyihiin ama hormuud ka yihiin dad Soomaaliyeed. Marka taa waan usoo bandhignay. Way jiraan maanta shirka dad kasoo qayb galay, ganacsado fara badan baa kasoo qayb galay oo xagga energy-ga hadday noqoto iyo xagga shidaalka aba ka shaqaysta iyo dhinaca infrastructure-ka. Waxaa joogta shirkadda weyn ee SBI ee petrol ah, waxaa joogta shirkadda Hass Petroleum, Sompower, waxaa joogta shirkado badan baa runtii oo dad muwaadiniin leeyihiin. Laakiin aragtida iyadu may ahayn inaan dhinac kula eegno ee waxay aragti ballaaran, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda waa loo soo bandhigay, fursadahana way ka jiraan, waana kasoo qayb galeen.
Markii maalgashi caalami ah lagu sameynayo waddan ama deegaan lagu sameynayo maalgashi caalami ah oo ka madax bannaan dadka markaa deegaankaasi iska leh, waxaa jirta xeerar la kala saxeexdo ama heshiisyo kala xaq dhowraya qofka muwaadinka ah ee meeshaas ku dhashay iyo shirkaddan caalamiga ah. Ma samayseen xeer kala xadidaya dadka Somaliland u dhashay ganacsatada ah iyo dadka maalgashadayaasha ee maanta usoo bandhigaysaan fursadaha ka jira Somaliland?
Horta marka ganacsiga soo dhigayo ee laga hadlayo maalgashi, maalgashigu inta badan ay dowladdu eegto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa iyo dhammaan hay'adaha kale iyo cidda kale ka shaqeynaysa dowladdu baa xoogga saarnaa waxa weeye in la eego maalgashada, fursadaha maalgashi ee markaa dadka dibadda ka imanaya gashan karayaan. Sababta taa loo eegayo kuwa fursadahaasna waa inay noqdaan fursado dadkaynu ay markaa aanay saameyn ku yeelanayn.
Saameyn ku yeelan.
Haddaad u yeedho qof qofkii dee furayo dukaan yar oo badeecadaha laga iibiyo, intaa inagu waynu ka adagnahay.
Aad iyo
Laakiinse waxaynu u baahan nahay dad inoo yimaado ina bara xirfadaha kale ee aynu u baahannahay. Kadibna businesskaasi ama dadkaasi waxay saami bay la wada yeelanayaan, ama mustaqbalka dadkeena kala eegaya, ama dee shirkadaha dadka dalka dego oo qayb kamida noqonaya. Waddankeenu waddan furan weeyaan, waa waddan u furan, shirkado badan baa yimaado imika ka shaqeeyo hadda shidaal Kamid tahay Raagtaas, kamid tahay shirkad oo halkan joogta Somika iyadoo macluumaadka baa joogta, shirkada diyaaradaha inoo yimaadaa jira oo kuweynana localkuna ka wada shaqeeyaan. Competitionka iyo inay tartamaan way furan tahay mararka qaar, laakiin dabcan dowladdu ma samaynayso waxyaaba caqabado ku keenaya ganacsigeena ama keliya ee waxay keenaysaa fursado iyagu markaa taageeraya oo garab siinaya ganacsigii ay already ku jira dadkeena reer Soomaaliya ama reer Somaliland ee waddanka ka shaqeynaya.
Ugu dambeyntii, ambassador, waxaa jirta shirkada Somaliland maalgashi hore uga sameeyey, haddana kuwa cusub baa maanta lagu soo bandhigayaa xaruntan aan hadda ku sugannahay, howlkan uu shirka ka socdo ama madashan lagu soo bandhigayo maalgashiga Somaliland. Markii laga yimaado maalgashadayaashii hore ee Somaliland maalgashaday, waxaa wasiirka maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, waxa uu sheegay in ay bixin doonaan maalgashayaasha cusub ee Somaliland iman doona inay siin doonaan nidaam furan oo aan cashuur laga qaadaynin sanadaha hore. Arrintaasna waxay kow ka tahay, siduu isagu sheegay, soo dhaweynta ay soo jiidashada dadka maalgashayaasha caalamka lagu soo jiiday. Ugu dambeynta, dadka reer Somaliland ee na daawanaya, waxaad uga sheegi kara wasiirka maaliyadda uu sheegay ee ganacsiga lagu xoojinayo iyo dhaqaalaha Somaliland?
Sidaad sheegtay dee, wasiirku wuxuu ka hadlay fursadaha iyo waxyaabaha ama adeegyada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ay u soo fidinayso ganacsadayaasha. Dunidu waxay noqotay iminka weel, weelkan nin waliba weelkiisa uu soo dhigayaa, waa qurxinayaa oo waxa uu doonayo inuu weelka weelada kale kaga fiican yahay. Somaliland maanta dee waxa ay la tartamayaan shacabka caalamka. Shirkadda maanta joogta Kenya ee doonaysa inay Hargeysa invest garaysa, Nairobi joogta Hargeysa doonaysa inay invest garaysa, waa inay heshaan incentive ama ay markaa aan doonayno. Ha, runtii Nairobi waa magaalo guri ku ah ganacsatada fara badan oo halkan ku dhaqan oo waddankan Kenya runtii dhaqaajiyey, oo aan runtii markaan aragno tahay wax ganacsatada ah, ama ha ka soo jeedo Jigjiga, ama ha ka soo jeedo Hargeysa, ama ha ka soo jeedo Muqdisho, ama Nairobi ha ka soo jeedo, ama Jabuuti ha ka soo jeedo, waa qof Soomaaliyeed ee dhaqaalaha iyo investment iyo maalgashi sameynaya. Meel kastuu yimaado waa la soo dhaweynaya, Hargeysana waa soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay safiir. Kaasi wuxuu ahaa ambasadorka Somaliland u qaabilsan waddankani Kenya. Madashan aan ku sugannahay waxaa maanta ka socda madasha lagu soo bandhigayo maalgashiga dhaqaale ee Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka maaliyadda Somaliland, Dr. Cali Shire, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Maxamed Yaasiin Xaaji. Waxaana 3 maalmood buu shirkan ka socon doonaa howlkan aan hadda ku sugannahay magaalada Nairobi. Inta uu socdo barnaamijkan lagu soo bandhigayo maalgashiga Somaliland, waxaad si toos uga daawan doontaan telefishinka RTN Somali TV. Haddana waxaan si toos idinku celinayaa xarunta guud ee TV-ga.